Waraysi inta wax walba habeen baan bandhig samayn doonaa insha Allah. Ilaa sanadka cusubna may noqoto, habeen baan bandhig samaynayaa say ay tahay hawsha, ma garateen?
One thing, yeah, aniga horta waxaaba kuleeyahay, waxaa la dhahay waxyaalo ah kheyr waxaa u maraysid shar baa kheyr kuu ah.
Mafruud inaad lacag igu daawataan bay ahayd, inaad bilaash iska qortaan commentigayga may ahayn. Iminka ninka aniga maanta iga soo qoray 1 euro ku xidhay commentiga, alaa qof 1 euro.
You know what, wallahi. You know what, sababta adiga u doortay
anigii warramaya waa inaan aniguna commentigayga hadda kadib lacag ka dhigto nolosheeda. Lacag baan ka dhiganaya, lacag bay igu daawan doonta.
Xidigta inaa hal wax ogaatid weeyaan. Adigu waxaa tahay character. Character waxaa laga wadaa qof shakhsiyad adag baa tahay, saameyn leh. Waxay ogaadeen adoo qabiilo dhan iyo adig kaligaa la dagaalamaysid. Markay arkeen hal shakhsi oo qofna la soconin, adoo ooyeysa laguma arko, adoo qof u jabaysid ma lagu arko, adaa wax ka oysiini, adaa sii laagayo. So markaa raba ani wax qof inaan kasoo dhex qaato waxaasoo dad ah, qof waxaa qaadanaysaa adag oo saameyn leh oo dadkana markaa magaciisa soo hadal qaadin dadka dhan ay kusoo ordayaan. So adiga waxaa lagaa dhex arkay business, businesskan waxaa kaa dhex arkay international, Soomaali ma kaa dhex arkay.
Wallahi international waxa ku filan waxaa lagu leeyahay maxay tahay fiyo fooqan 1 euro ku daawo, maxay haytay hal biyaara intaa ku daawo, sanadkii intaasaad ku daawanaysaa, moonaad intaasaad ku daawanaysaa, maal bil haddaad doonaysa inaad xidigta Jarmalka warkeeda la socotid 1 euro gashantaa nolosheeda, no bilaash.
Waana wax fiican. Wallaahi waxaa hubaa haddii ay gabar kale oo Soomaali ah ay sida adiga kaaga hadlayaan ay uga hadli lahayd, way waalan lahayd. Baroorta biibiifkeeda waxaa laga maqli lahaa xaafadaha 16aad meeshaas iyagaana dib loo qabsan lahaa.
Waxaa iga dara jaraa'idada qaar baa waxay isoo sawireen, mataqaanaa Tasniim, diyaaradii iyo gaadhiga isgarab taagan baa laysoo sawiray xataa wallahi.
That's so funny. Waxay arkeen inay viewska dhex helayaan idaacadda weliba kuwa Yurubta oo kale.
Dumarka barkood way waalan lahaayeen, wallaahi way waalan
Ha, wallaahi way waalan lahaayeen, laakiin waxay og yihiin, because ani hadda haddaan wariye ahay oon wariye madax bannaan ahay oo dowladda u shaqayn, waxa waa iska soo qorqoraya maanta dhan, laakiin waxaa raadsanayaa shakhsiyad adag oo dulqaad u leh oo dadkana ay xiiseynayaan oo qof kasta uu cadow u arko.
Hey bro, maal jetteen? Fitinaaf waa jettanii?
Ma
Fitinaaf waa jettanii?
So qof kasta wuxuu rabaa xidigta yaa mar le qalbigeeda yaa jebin karo, yaa geli karo.
Joornaal carabaan ku arkay haa nolosheedii, joornaal caraba seed igu arkaynin.
Ee tokkotti jettanii?
Yeah.
Joornaal caraba boqorad baa ahay qalbi, joornaal caraba jeedaa, waraysi carabaad igu arkaysaa, meel kastaad igu arkaysaa, Jarmal baad igu arkaysaa, meel kastaad igu arkaysaa nolosheedii.
Ayyee. Ayyee.
Iminka dad baa hadda kule Ireland bay joogtaa, xidigtu waxay joogtaa UK, oo sabab baan uga tegaya waddanka.
Duraanuu hojii dhalaa beektan haala kana.
Xuquuq baan ku leeyahay haddii la dacweey xataa dacwad baan ana qabsanaya, lawyer baan leeyahay ayaan leeyahay.
Tokko dhalaa banan beeytaree haala kana.
Ah.
Taan waddanka uga tegaya.
Teeda labaad, ninka fiiriya, dadku waxay fahmi laayihiin.
Akkas.
Anaka Sweden waa leenahay wareysi hadda ka hor oday Soomaaliya dhowr iyo toban ciyaal ah dhalay oo masaajid lagu wareystaa jiro oo hadalkiisa siduu u lahaa mooyaane intuu si kale u qoray nin cusure exactly ninka adiga qorto kale ah baa hadda ka hor ka qoray.
Ee wallaahi. Duddoon xiqqoo ijoollee amma kudha lamaa ibseeti bar gisee haaru. Hadiisa kana suuruma keessan irra ga'e beektaa.
Ninkaas siduu u galay iyo meesha laga, wallahi cid ka daba qaaday iyo cid la hadashay iyo cid ku tiri maxaad ka hadlaysaa iyo reasonka qofkan uga soo qortay, adaaba xaq u leh inaad booliiska u tagto oo soo dacweyso haddaad qabto, haddii kalena waad iska dayin kartaa.
Duraan maalii irraa faarsaa miti himaan dhufa.
Dadka noocaas camal waa dad ignorant ah. Website-yada adigu soo qaadanaya website xitaa shaqo heli waaye. Reasonka website u haysatid adoo wariyaa maxay tahay? Because imtixaanka wariyanimada ku guulaysan kari weyday. Wariye ma lagu qaadanayo international ahaan, TV-ga waddanka kuma qaadan karo. So website yar baa samaysanaysaa. Waa Daahir Cali Sow oo ah ajnabi ah. Do you understand? So waxay yihiin ma laha. Wax qof laga hoos qaadi waayey baa markaa wuxuu sameynayaa ayuu tiri qofkan waa character, waa qof adag, dhulka ma kusoo dhacayso. Haddaa tanoo kale ka hadlo maybe lacag baa ka samayn karaa, mana iisoo jabayso oo intuu depression ku dhaca dhow dowladda ima dhihi karto qofka noloshiis baa galaafatay. Do you understand? So markaa maxay raadsanayaan? Qof adag oo saameyn leh oo qof kasta ka hadlayo oo qof kasta soo hadal qaadayo, boqolaal qol nimana ka hadlayo, naaga sheekadu way dhaaftay, sheekadaadu raggay maraysaa. So reasonka lagu soo qaadanayo waxay tahay waxaa ka saameyn badan tahay nimanka Soomaalida, because nimanka Soomaalida ah maalin kasta TikToka waxaa aragnay.
Nimanka Soomaaliyeed anaga is haynaba imika waa nin Soomaaliyeed waxaan is haynaa waxa sameynaya nin Soomaaliyeed weeyaan iyo jaraa'ida waddanka.
Reasonka ma taqaanaan oo ninka Soomaali adig ku haysto? Because isagu kursi uu ku fadhiisan karin baa adig ku fadhidaa, booskoodii baad ku ciriirisay. Waay adi lagu haystaa? Nin waxaa jooga TikToka dadka dad ku dalbada isagoo Yurub joogo oo dadka afduubo oo dadka dilo, waa la wada yaqaanaa. So reasonka adi maxay tahay? Reasonka waay adi boqolaal gabdhood ba aheedeen oo qof kasta caytamayey, waa la caytamayey, waa la xaraabaysanayey, gabar baa tahay.
Ijjiguu ijjiguu.
Reasonka adi lagu soo aaday waxay tahay naagtan naagnimadeedu way ka weyn tahay naag way ka weyn tahay.
Waxay siri TikTok baan anu siyaado ku ahay midnaa.
No, yani maga waxay la yaaban yihiin shakhsiyaddan xaggee ka keentay, see u adag tahay qoftan. So wuxuu tiri okay, mala haddaa Soomaalidu way indho xiran yihiin oo waa indho ku garaad leh.
Wallaahi waan yaaba.
Soomaalida markaa maxay yaqaanaan? Wixii afka laga sheego bas bay yaqaanaan, ma yaqaanaan Waxa adiga waxaan macquul ma ahan, waxaan waa macquul. Maskaxdeeda anaga saa kuma shaqeyso. Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay afka wax iskaga soo gudbiyo. Haa, heblaay sidaasaa la yiri. Anigu hadalka waa sii qaadaya, qof kale usii geynaya, qofka qof kale usii geynaya, hadalka waa la wadwadayaa, ma la raadinayo. Weligaa ma aragta qof Soomaaliya oo raadinayo basically waxaan macquul miya mise macquul ma aha? Ma jirto.
Siif ni ga'a duuba.
Hadalka siduu inta ugu horeyso qofka faniga leh buu qaadanaya. So markay arkaan adoo soo taagan wixii lagaa sheegayo oo xitaa aada dhehayn saanna ma aha, sidana ma aha, way yaaban yihiin. Waxaan waaba interessant.
Wallahi anu waan yaabay, waan yaabay, waan yaabay. Inaan taxi baan raacay habeen dhaweyd, moogta, Uber. Markaasuu igu yidhi magaalada agteeda, markaasuu igu yidhi, "Alla walaal, gabadh baa jirtay oday baa ku socotaa maynayso." Anigii war ma hayno, anigii yahay moogta. Waxay igu yidhi gabadh baa jirta, gabadh baa jirta buu yidhi, walaal, jaraa'idka lagu soo qoro saas saasoo la dacweeyey. Alla walaal, gabadhii halkay tagto oo Niciima ugu qornayd oo waa kaasoo sidaasoo. Haye, waa iisoo sheekey, waa iisoo sheekey, waa iisoo sheekey. Markaan ka degayay baan ku dhal, walaal, ma garanayo walaal, waa gabadh Soomaaliyeed baa layidhi, ma garanayo walaal. Wala waxay tahay ma garanayo. Markaas uu yidhi, waayo ninku waxa ugu samaysaa ugu sameeyay maba garanaya ku udhi, maxaa ka sheekay, maba garanaya. Marka waxaa jirta waxyaalo ninkaas isagu wejigiisa uu ku waayay, moogtahay. Ma aniga de waxbay ugu yeeli karin. Meesha ma
Adigu ku shaqeeya, influencer baa wataa hadda kabacdi mustaqbalka waabad ku shaqaysani. Forotogyaasha oo gaalada kusoo raadsanay ku oranayo noo xayasii dharkan, kareemada noo xayasii, maalinta lacag baabad ku helaysaa be. Waxa la yidhi wax adig
Maalin waan ka tegayaa, maxay tahay qaaradan madoobe dumarka Soomaalida joogaan?
Mar hore aa dhaaftay.
Qaaradii Madoobey ee dumarka Soomaalida joogaan.
Boqolaal naag oo Soomaali ah oo dhex fadhidid oo kulligiin isku wax ah ka sheekaystaan baa lagaala dhex baxay. Reasonka adiga lagaa qaatay baa meesha ku
Naagba qabiil bay ka hadlaysay, qabiil baan ka hadlay. Dowlad bay ka hadashay, dowlad baan ka hadlay. Wax kastaa qof walba ka hadlay. Weli ana fikrad waxaas weydiiyaa waxyaalaha barhkeed markii u horreysay bilaabayana dhex maray. Wixii YouTube-ka markii aan maygaga qaadanaynay, YouTube-ka ku wada hadlaynay, ay ii soo direen.
Jimaa duraan amma kaafas ta'uu luluu guutattee
Ay igu yidhahdeen,
Waxan public baaba ka dhahay internet.
Wallaahi waan yaabay.
Macnaha wax luuqaa ku dhahay.
Mudaa kana yeroo inni dhaabbachuu baate.
Ma arkay YouTube-ka ku jiraa waxani yaa buu Ilaahay keenay, waan yaabay.
Eedaanta waxaa jiro wax la dhaho
Haafitti hin deemtu.
Qowlu la hadal bay leeyihiin reer Yurub. Qofku wuu hadli karaa, wuxuu rabo way soo qori karaan, as long ayna ku caynayn. Reasonka sharciga ku isticmaalayaana waa kaa. Laakiin ani waxaa u arkaa opportunity aa heshay, fursad aa heshay oo shaqo ah. Ha u arkin maxaa la dhahaa qof baa wuxuu kuusoo qoray Swedish ahaan, waa ku jecelahay wax badan.
Ah, love you too, xabiibtii. Alama Swedish baan garanaya, qalbi Soomaaligaaba darqi igu ahay qalbi.
So waa adiga fursad bay kuu tahay. Dowladdu ma aha dan, waxay leeyihin dad psychology ahaan u shaqeeya, waxay leeyihin dad oo media ahaan u shaqeeya. Way arkayaan shakhsiyadda qofkaa tahay iyo sababta reasonka lagu haysto. Qof kastana markuu qof adag yahay uu leedahay leadership aa leedahay, boqolaal qof adduunka oo dhan baa cadow kugu noqonayo. Leadershipku wax fudud maaha inaa qof hogaamiye. Hogaamiyenimadu midna waa mid la barto, midna waa mid loo dhasho. Haybad Ilaahay ku siibayaan, qofna ma kaa qaadi karo, laakiin waxaa fahamtaa.
Weli yaab, anu waxaan isweydiiyaa nin yaro xunoo iska oo ka shaqaysta Jarmal, oo qof yaro Jarmal ka shaqaysta, anu intaan noloshiisa ku mashquulay maxay ka soo gelaya?
Exactly. Waxaa kasoo gelaya jealousy. Dadka qaar baa waxay haystaan maseer, waxay isleeyihiin why am not sida iyada camal, maxaa anigu ahayn?
Hadhowna waxaa lagu odhanaya ninka hadday dhibaata ku dhacdo, hadhow waa wiil Soomaaliyeed, sidan ha loo sameeyo, waa wiil Soomaaliyeed, maxay baa ku dhacay, kanaa ku dhacay, sidanuu ku dhac, waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed maxaa daba dhigay? Anu su-aasha markii hore waan weydiiyey, mogtahay?
Wiil Soomaaliyeed waa gabadh.
Maalintii hore sii soo wacay ninkaas waan weydiiyey, waxaan ku uri xagee kaa soo gelaya? Inaad hadasho, Inaad hadasho waan rabin buu ku leeyahay.
Why me?
Nafsiyaan jiruu dhorkitee jirti akka jiran yoo haala qabu.
Ha, marka adi inaan ku dacweyn karo ereyada ay igu dhehaysid because caburintii ah Soomaaliya gabdhaha Soomaalida ku samayn jirteen baarta inaa Yurub joogin ay igu samaysid miya?
Wuxuu ku hadlay oo dhan hadda Waxyaalo qalada ku jira.
You see? Exactly. Sa ii dhihi kartaa inaan ku aamusiyaa rabaa, sa ii aamusiini.
Inaa hadashid baanaan rabin kulahaa.
Waa la arkayaa hadda inaan hadlo inaan la rabin iyo inaan noqdo qof oo Kuu sheegay.
Yaa afka qabanaya? Yaa afka qabanaya?
Waatan halkii unbay soo
Qaban kara male, waa inaad baabar kasii qaadid, kalsooni inaad kusii gasho weeyaan qof badan.
Halkii unbay soo weji ballaadhnaanaysaa.
Kalsooni kasii qaad.
100%.
Exactly.
Maanta ma weji ballaadhnida, wallaahi quruxdaada, maasha Allah, tabaaraka Allah, xildhibaan buuxa.
Anytime qurux badan tahay.
Miyaan qurux u go'ayn? Qurux maan u go'ayn.
Haa.
Malaha xildhibaanadii
Mar walba way qurux badan tahay, maantana maasha Allah waaba saa'idba. Teeda kale kursiga markaad saa iskugu wareejinaysa waa la yaabay.
Weligaa adoo kala laalaabma arag.
Inta dad badan baa hinaasaya wallaahi kursiga markaad saa iskugu wareejiso, saa usoo labisato. Cadowgaagu laakiin waxaan leenahay cagta hoosteeda kuma gaadhaan. Jabi cadowga.
Bal horta maxkamadda midkayga ku guuleystay, maxkamadda midkayga ku guuleystay arki doonaa.
Tigtoday.
De adaa ku guulaysa maxkamadda seeba.
Allah. Insha Allah, adaa ku guulaysan
ku guulaysa iyaa soo doontee.
Midkayga kusoo guuleystay arki doonaa.
Maalintaad ka guulaysatay eedoy halkan baan xaflad ku dhigayaa wallaahidaa xataa suma ogid.
Ah,
Indhahaygii.
Midkaygii soo guuleystay.
Wallaahi kaama kaftameed, aad baan ku jecelahay.
Sidoo kale dejiye wanaagsan.
Waan ka guulaysanaa nacabka.
Ah, meel
Nacabka waad ka guulaysanaysaa. Noloshaada way ka horkacayaan. Ka horkaca ku dhada nolosheeda.
Ku horkaca samarana ku horkaca baa la ogaayey. Nimanka Soomaaliya nolosheeda ka horkaca.
Samarana ka horkaca baa la ogaayay. Kuwa kalena ka horkaca ku dhaca ka horkacaan.
Nimanka Soomaaliya ka horkaca nolosheeda.
Hadalkaagana dadka dhan beel buu ku yahay.
Nolosheeda ka horkaca weeyaan ninkan. Wallaahi.
Aayad kursi isku aqri markaas.
Anigu waxaa yaabanahay weli nin intaan waco niman ajaaniba, nin Soomaaliyeed baan naaga ajaaniba intaan waco kuma odhanay nin Soomaaliyeed baan waxaa ku samaynaya kaalaya.
De qofkan dhiig ma laha, ilmihiisu gadi lahaa kaasoo kale.
Niman Soomaaliyeed intuu wacay nin Soomaaliyeed, nin xataa weriye oo isku hanjabnay, waad arki doontaa bay guri, waan arki doonaa baan ku wuri.
Bal ka waran han alla hooyadood was.